Shirka wadatashiga musharaxiinta sanadka ee dalka Soomaaliya ayaa maalintiisii afraad galay, iyada oo la filayo saacadaha soo socda in ay soo saaraan warmurtiyeed ku aadan mowqifkooda iyo aragtidooda siyaasadeed ee doorashada, qaabka ay tahay in ay u dhacdo iyo goorta ay tahay in ay dhacdo. Maanta waxaa halkan ku sugan, marka laga soo tago musharaxiinta oo shirka maalintiisii koowaad iyo labaad iyo saddexaadba fadhiyey, culimmada in ay ku soo biireen, sidoo kale ganacsatada xubno ka socda, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah aqoon-yahanada. Dhammaantoodna waxa ay ka wada arrinsanayaan sida ay noqon karto aragtidooda mowqifka siyaasadeed ee doorashada ku aadan. Waxaannu arki doonnaa warmurtiyeedka ay soo saaraan iyo qodobada ku qoran oo aannu halkan idinkugu soo gudbin doonno. Horey waxaa u hadlay oo aragtidooda soo bandhigay culimmada, laakiin waxaa la sugayaa xubnaha kale. Xilligan aynu hadlayno waxaa lagu kala maqan yahay qadar yar oo nasiino ah iyo wadatashiyo goonigooni ah oo ay siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee bulshada ka socdaba ay la yeelanayaan. Aways Xaaji Nuur, Goobjoog, madasha shirka uu ka socdo Hotel Jaziira, magaalada Muqdisho.